Dhiig bini aadan inay isku sharaxaan oo mar walba lagu jadiidiyo oo mar walba muddo kororsi loogu sameeyo dhiig bini aadan. Dagaalka waxa uu xayiray iminka, waxa uu urursanayaa bisha 11aad dhammaadkeeda ilaa 12aad inuu dagaalka istaaro, si sanadka cusub ee 2024-ka ee doorashooyinka loogu ballansan yahay uu xaalad dagaal u galo oo uu shacab iyo ciidan dadkaa wada dhashay isugu jabiyo. Kabacdina guurtidii oo ninkii waxa weeye guddoomiyaha guddida dagaalka ku qoraa uu u fadhiyo shaqada ay ku soo noqdaan, kabacdina ay durduro ku baaskareeyaan in la kordhiyo muddada, maadaama oo sanadkii doorashada la qaban lahaa dagaal socdo. Marka hore waxaan u sheegayaa Cabdiraxmaan Cire iyo Waddani, waxaan u sheegayaa UCID way ka badheedhay, way ogtahay inaanay doorasho ku soo baxayn. Way galbeedinaysaa. Markana waxa weeye UCID rajada ay qabtaa waa inay Waddanina waxa weeye waasiiso kursiga oo Faysal Cali Waraabe isu taago inuu noqdo guddoomiye guddi dagaal oo dagaal abaabula ah. War waxaan ini odhan lahaa, mucaarad iyo muxaafid ba aan ka hor istaagno dagaalka. Waa inaan dagaal dhicin inta doorasho dalka loo qabanayo. Waxa weeye dowladda cusub ee timaada iyadoo ha qaadato jadwalkeeda, ama nabad ha raadiso ama wadahadal ha raadiso. Farrintaan idiin soo gudbinaya waxa weeye, culays waa inaynu ku saarro Musabixii waddankan inaanu dagaal dambe sii gelin, isagoo raba in muddo dambe loo sii kordhiyo. Taaynu ku ballansannahay waa taa. Talabaad aan raba inaan idiin soo gudbiya waxa weeye, warnimayow, dalkii waynu arkaynaa. Baryahan saxaafadda waxaa ka dhammaan la niman reer galbeed oo doonaya in dagaalku iska sii socdo. Suurtagal maaha reer Caynamo iyo reer Ogna inay col ahaadaan, reer Gabile iyo reer Booramana ay heshiis ahaadaan. Dadku waa dad walaalaha oo isdhalay, taariikh wada leh. 33-kii sannadood ee heesaha qaranka qaranka aanu qaadaynin annagu, 33-kii sannadoodba magaalo aan waxba naga ool baanu cumaamadayn. Aqoon-yahankayagii waxay noqdeen barakacayaal xagga caqliga ah, tijaartayadii waxay noqdeen barakacayaal xagga iimaanka ah, ardadayadii waxay noqdeen barakacayaal xagga waxbarashada ah, salaadiintayadii waxay noqdeen barakacayaal xagga maciishada ah oo maalin walba harima sharafeed lala hortaaganyay. Waxaan odhan lahaa, war reer Burow, gobolladii waqooyi galbeed la odhan jiray shan bay ahaayeen, saddex gobol baynu nahay, laba gobol baa saddexdeedii gobol tahriibinaye. Reer Burow, aynu tashano, aynu ka dibna ninkaas qaska uu inoogu wadaa in dalka dagaal sokeeye ka dhaco oo aan iskaga duubnaano dalka in doorashadiisa aan khalkhal la gelin. Walibana qoladiina waxa weeye Garxajisay, dee idinkaa laydinla ballamay, muddadu idinka idiin taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, maasha Allah, Allah yarageedi ya barakacayaal xagga caqliga ah, barakacayaal xagga iimaanka ah. Waa runtii cumamadaha iyagii Casood meesha lagu yidhahdo Casood yay fadhiyaan, udhalka Casood la yaabo waa Hargeysa ayaa siyaasiyiintii iyo cumamadihii iyo ganacsatadii fadhiyaan Habar Jeclo. Halkaasaa la doonayaa ummaddaa dhan ee baaxadda leh ee ilaa halkaa, ilaa iyo Sanaag, ilaa Sool, ilaa Tog Dheer degta in lagu baabi'iyo. Cajaayib idinka idin taalla dhalinyaro, idinkuna aaladdaa ka cabaadaysaa, aaladda yaa ka cabaadaysaanoo waxaan jirin Sac Gabiile ba idin akhriyey. Nimanka Sac Gabiile usoo galaya, ka warran aaladda, ka warran ee uu doonayo inuu dab intuu qori daba kaaga soo dhiibo Gabiile iyo gaas uu ku yidhahdo gurigaaga ku shid. Bal ka warrama. Waxaan kaloo arkayay nin yidhi ciidanka qarankaa baana oo dadkii soo sarfayfay baan ahaye soo cararay ee ka soo badbaaday Gooja Cadde oo saldhigga la yidhaahdo Faarax Omar inan uu dhalay inta laga qaatay la xukumay oo dhaaranayo lahaa sidaas iyo sidaasaanu yeelayna, ciidamo qaran baan ahaa, caynkanaan ahaa. Qaran maad ahayne, halkaagaasaad u joogtay, wax aad difaacaysay wallaahi ma jirtine. 80-kaa dollar ee saadka lagugu soo dirayay yaad u joogtay. Inaadan qaran u joogin ba wallaahi waniga haad idiin maray. Nin u jooga qaran iyo dadnimo wallaahi kuma jirin, waayo haddaad qaran u joogtay inaadan lahayn aadba waad ogey, aadba waad ogey. Marka waxaan ku leeyahay kan haystaana wuxuu meesha u fadhiyaa inuu kii lasoo xidhaba uu lacag ka qaato oo miisaan saarto. Magafayaal ayaa ka kacay saldhigyada, waynu ogna. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka Burco albaabaday kala baxayeen guryaha wadinka arkay. Waxaasa idin haysta, maamulle ma jiro. Dee markaa waa la kala adkaadayoo waxaa la doonaya in lays yeesho. U malayn maayona in lays yeelanayo, u malayn maayo in lays yeelanayo, u malayn maayo.
Markaa saaka waxaan leeyahay oo saakay soo geliyey wataa laynoo qeexay dee xanuunkiisii oo laleeyahay madaxtooyada lagu dabiibayaa. Ina Kaahina uu baaskoolada ku qabtay ninkii maqas, ma garanaysaa? Ina Cali Waraabina hangool la wareegaalaysanayo, ma garanaysaa? Oo inoo sheegay, laynoo sheegay. Marka waxaan leeyahay Garxajisow, aday kuu taallaa, adiga ayay kuu taallaa. Doorasho meeshaa ka dhacaysaa ha kuna seexanina, ha kuna soo toosina. Doorasho inta laynoo qabto kayuga a gashaan dambe ha sugina. 32 sannadood oo beena iyo 32,000 oo ciidan oo beena yaa laydinku hayay. Qaranka yaan laga hadli, ila waa waxaan jirin, waxaan jirin baa meesha joogayba. Yaan qaranka laga hadlin, ciidamada yaan la taataaba. Ma ciidamaa jira? Waa 32,000 oo beena baa meesha joogay. Markaasuu ka dhistay dabaqiyo ninka laga taani Ingiriisku ku leeyahy, oo wuxuu ku leeyahay Turkiga, Imaaraadku ku leeyahay, Hargeysuu laba dibiq ku leeyahay, ciyaalkiisi madaxtooyaday ka shaqeeya meel walba. Ingiriisku qaar u diray, qaar Jabaan buu u diray, qaar Kuuriya. Waxaas waa beenta uu dee ciidamada ku qaadanayay. Ina Cambaashe 7,000 buu ku qaadanayay mushaahar aan jirin, 7,000. Faysal Cabdi Bootaanka ay hayaa mooyide wuxuu ku qaadan jiray. Marka annagu garan mayno ummadda yahay beenta maalin walba lagaa iibinaya qaranka. Ilaahay baan ku ma qadan baa qaran oo xiiqsan wax allaale waxay ka qabanaysaana ma jirto. Ilaahay baan idinku dhaariyey, marya hudheeday kula wareegaysa. Ma qaran hudheyd loo ururiyaynu arag? 55% bajetka soo gala ciidamadaa leh, ma dad wax loo ururiyaa? 45 kalena inta kale oo dhan ee maamulka ah iyo dee waxa wax lagu qabanayo iyo wasaarado iyo waxaasaa leh. 55 bajetka waa ciidamada meej bajetkoodii soo lama kala qaybsado. Beentaasaa daba laydinku maaweliya, beentaas yaa ummadiya islaamkii laydinku maaweliyaayo laydinku seexiyaa, ma garanaysaa? Marka intaasaan saaka aan ku soo gabagabaynaynaa. Marka waxaan idin leeyahay saaka aan idiin sheegaya, degaan aanu leenahay, degaan aanu leenahay haddii lagaga duulo Dhulbahante, Habar Jeclaa gardaran ya. Degaan aanu leenahay, degaan aanu leenahay haddii lagaga duulo Dhulbahante, Habar Jeclaa wadda dhibaatada. Dhulbahantena wuu soo soconaya, ha la ogaado. Sac Gabiilayow, ku quus qaado, ku quuso quraanjo. Halkanaan ka caddaynaya, degaan aanu leenahay haddii dagaal lagaga qaado Dhulbahante, Dhulbahantow haddii far la taago shantaba taag. Jihaad waa kuu furan yahay, waa dulmi, waa lagaa gardaran yahay, waad garnaqsatay intaad og timaad dib uga baxdo, aad gumaysi taagtay, aad tiri waryaala halkaa idin dhaafi mayna, ilahay haddaa garanaysaa naga joogo. Waxaan kaloo lay sheegay geel adigu ilaa 50 halaad oo Habar Jeclaabaa galay iyadoo la wado yaa loo keeno. Bal hadda eeg sida loo ilaalinayo yaan dad isku dhicin. Habar Jeclaan nin bay afduubata, ka warrama. Wax ayna Kaahin baa wada, isha Cayna buu idin fadhiya. Orodoo reer Daahir waxaad ka soo ururisaa Gowla Laale iyo Beledhiig iyo Hayayaal iyo Garan Nuugle iyo ka soo ururi iyo Yucuboole iyo Balyafin ka soo gur, ka soo gurdee, ha ku shuf beeleen. Waa maxay Musaaba korkii Cumar kanaad ku wareegaysaa? Ma aabbahaaba matarag baa degaankooda gubaysaa? Fiicnaanta xaggaad kala timi? Caaqilada Muuse Abokor iyo Cumarna aad iyo aad bay mahadsan yahay ka shaqaynaya nabadda ee intaa lacagta saa lagu leeyahay ee intaasaa dadka u weteynaya. Aad baa u mahadsantiin, ka shaqeeya nabadgelyadiina. Wallahi baydaan Caynaba fadhiyayn oo biyo cabbayn oo geel idinka cabbayn haddii aad iminkaba lagu duulo meeshiina laga duulo. Ogaada, anigu waan idiin digay, horena waa idinku dilay. Sac Gabiilayna wuu maqraati furo. Waxaan idinka degayey colaadaasi innaga unbay ayaa ku dambaynaynaa. Aan idin idhi way maqli weydi. Madaxii ma haynaa, madaxii ma haynaa. Maxaabiista ugu badan waa Habar Jeclo, lambar 2 waa Garxajis. Ka warrama, 100 85 waa Habar Jeclo, 164 waa Garxajis, waa labada degaanka. Haye haye, waa 349. Imisaana Dhulbaanta u haysaa? Bal sabeene u rog, sabeeno intaa sabeene u roga. Intaasaa walaalayaal saakay soo gelisay. Sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum.